Ayuub horta waxaan u haysanaa nin la yidhaahdo Candhe Cale seydiyadiisa. Ismaqlaynaa Majeerteenkii aaw. Majeerteenu qolka ma joogtiin horta. Diyada nin la yidhahdo Candhe Cale seeye aan ka rabnaa ninyo. Ninkaasaa naga waalay. Wuu naga waalay ninkii wuxuu ka bixilaya maamo iyo ninaa isfuray. Ninkii siyaasiga ahaayo siyaasiyiinta wax la biidhibiidhaysa jiro meelahaas aadi jiray wuxuu ka dhammaalaya hebel iyo hebelaaye waa isfureen xalay. Waxa waaye heblaaye meeqaa lacag kaa maqan aan sadaqa kuu aruuriye. Aniga meherkiya iga maqan ayaa daaqadda isku dhakooli 30% on group saaba. Ninkii siyaasad male, xifaaltankii qabiilka male, wax kale male. Waka wixii oo dhan canugii halkii canugoo dhan lahaayo oo Majeerteena isku biidha biidhaysta siyaasadii falanqayha. TikTokiina hadda waa yimid ninkii shaloo dhan uu isoo wacayo, wuxuu lahaa: "War bal isu haya keen, bal habar geerta nool adaaba ka jiray, intii kale waa qururumsada kulaha." Marna calaabaha ku yaleeyo huweygu dhalay. Waxaan idhi yaanan lafaha kaa jabsana wariyaa, gadaal udeg, laba tilaabo gadaal udeg. Kuyi ninkii waa waasha kulaha xaa dhacaan idhi soota Telegram ninkii aad ku aragta kulaha isagoo jiifo leh war qolkiisa soo fiiri kulaha siyaasad looga hadlay.
Waxaa maqli jiray habaar la ishabaaro waxaa ugu xun, yani khayrka Alla kaa reeb. Yani haddii waalidkaaga maanta uu weligaa aad ka maqashay si yani waxaa weye niye uu ku dhahay khayrka Alla kaa reeb hadduu ku dhahay, horta khayrkaa saas uga harta. Horta ninkii Daahir Calasow ahaa dabcan waa ujeedaa, nin garyaqaan ah wuxuu leeyahay annaga waxaa rabnaa in Majeerteen ayna siiyaan dhiiggeenna. Waxaa weye nin 60 jir ah oo weliba dhiiggiisa wuxuu u qalmo wixii la siin lahaa in la siiyo. Haddaba marka yani waxaa weeye garta hadda uu rabo yani ninkan garyaqaan inuu la gargar dhigto yani waxaa weye beesha Majeerteen oo weliba Kabtan Ayub ay dacwo ka yihin waa maxay? Ninkii Daahir Calasow waxaa ogna horto in siduu garyaqaan sheegayo maalmahan dambe uu kusoo aruursaday ninkii yani waxaa weeye aan ku naqaanay haddii ay noqoto yani qabaa'ilada hadda meelahan Mudug iyo yani waxaa weeye hadda meelahan isku laynaya oo kale, haddii inuu ka hadlo ay noqoto, haddii ay noqoto ninkii YouTube-ka inuu uga hadlo waxyaalahan siyaasadahan qaldan inuu ka hadlo, haddii ay noqoto heesta maalin dhaweyto ay soo saareen reer Somaliland, xitaa kamuusan hadli waan ogeyn wuu u jaakiray oo iska sii camal macnaha ka dhigay. Yani ninkii horta waxaan ku naqaanay in macnaha haddii ay noqoto la xifaaltanka yani dadka Kabtan Ayuub iyo Shiino Cole iyo yani afaara qabaa'ilka maaragta, yani afaara beeleedka inuu ku jiri jiraa ogeyn ninka. Horta taas amaaba aan markaan fiiriyey ay tan hadda uu ku jira ay dhaantaabo, inkastoo tanna ay dhaamin labadaba, haddana amaysan dhaamin. Haddana waa wax lala yaabo mucjisooyinka ninkaan horta lagu arkay oo anna hore aan u arkay waa tan hadda gariiqaan uu noo sheegay. Uu leeyahay war ninkii yani waxaa weeye Candho Calisay ah, waxaa rabnaa Kabtan Ayuub inuu diyadiisa uu si toos uu noo siiyo. Haddaba diyada ninkani uu u haysto yani Daahir yani waxaa weye leeyahay meesha Majeerteen oo Kabtan Ayuub ugu weyaan ka rabnaa waa maxay? Ninka Daahir ah waxaan ognahay maalmaha dambe inuu ku dhex jiro habar baa la furay, mid bay caado ku dhacday siduu ninka riiqaan sheegay. War hebelow kaalay, xaaskaaga dacwo kaa ah, war adi yani waxaa weeye maxaa isku dagaasheen gabadhay adigi ninkaa maxaa ku kala tagteen? Yani dhalinyartii yaryaraa oo weliba loo baahnaa in yani waxaa weeye uu iska qabto, uu dhinac oga dhex baxo, uu dhihi lahaa war aniga nin weyn baa nahay, waxyaalaha dhiiqada dhexda ay gelina. Daahiroo horta run sheegay inta ani daawanayay hal habeena lifekiis ku arkay. Halka habeenna waxay ahayd hal habeen uu yidhi war nin ani nin weyn baan ahaan jiray, nin weyn waxaan ahaan jiray, haddii yani waxaa weye ay noqoto la xifaaltanka ragga aniga ila khayrka ah inaan yani intaan meel la fadhiisto aan la gorgortami jiray, haddii siyaasad ay noqoto, haddii qabiil ay noqoto, inaan kala hadli jiray. Haddaba marka waxaa dhacduu dhahay maalmahan dambe muqaadaraadka aan isticmaalaya intaan sii siyaadsaday ayaa waxaa noqduu dhahay inaan meel la soo istaaguu dhahay Queen Qaawan oo ka sheekeynaysu yidhi galmo intaa hal libax ku dhuftay ay dhahdo ah Daahir ay imaada Daahir oo waxaa weli soo qabtuu dhahay aan hadhow meesha kala sii jaanqaadan. Ninkay dhahaan Zakri Og oo isagana wuxuu dhahay laga yaabaa u inuusan qabaysan u dhahay muddo oo iska wuxuu dhahay timihii intay ku baxeen siduu u qayilaya meel iska dhex fadhiyo oo guri ku dhex jiro oo 4 mitir eh yaa wuxuu dhahay asagana aan meel la qabsan u dhahay ah soo dhawow soo dhawaa liiliya nabadoonka nabadoonka. Daahir horta habeenkaas ani xitaa waa iga qosliyey, sababtoo ah asagiyaa intuu isla yaabay uu waxaa weye antaatac uu ku dhex jiro iyo wuxuu wado bulshadu wuxuu ku faafinaya inaysan wax nacfi lahayn ku arkay. Intuu isla yaabay ayuu dhahay warniyow horta Daahirow adiga horta ku maatay. Su-aal wuxuu isweydiiyey nafsadiisa ah War Daahirka horto yani siduu ahaan jiray iyo sidan see dhaanta horta, see yani waxaa weeye la qaadan karaa, bulshada maanta ay qaadan karaan? Horta sidan maanta uu ku jiro waa siduu Gariiqaan sheegay, dadku uu la tartami jiray uu Kabtan Ayuub ugu horeeyo, oo Kabtan Ayuub xitaa maalmahan aan ogeyn inuu ka maqnaa, laakiin saaxadda TikTok iyo meelahan uusan mar dhow soo gelin, ay isla qalqeylin jireen in hadda waxaa weeye ay dhaheen war ninkii Daahira waa isdhiibay, wuxuu isku dhiibay ciyaalka yaryaraa, habar isfurtay, habar waxaa weye la furay iyo nin yani waxaa weye intuu gabar guursado Maraykanka ka aado, yani ku dayaca meelaha Nairobi iyo wixiiyo maanta hore wuxuu wadaa qaaraan aruuris oo asagana dhankiisa waxna waxaa weye uu ka jabsanayo. Khadiijo iyo Maxamed maxay isku dagaaleen iyo lamaanihii dhaqanka xumaa Muqdisho joogeen maxay tahay, ninkan Maxamed wax maalin walba loo diliyo, Maxamed aa cod iisoo duubay iyo Xabsi Kuwiina waxay iisoo dirtay muuqaal qaawan oo Cabdixaafid leeyahay iyo waxyaalahaas maanta hore inuu ka sheekeeyo, macnaha wax aanan xitaa markaa fiiris isleeyahay war waxaan lama qaadan kara, ninkan su wax u wadaa, wuxuu wado wax xitaa la qaadan karo oo bulshada lala soo hor istaagi kara xitaa maaha. Waayo waxaad ka dareemi kartaa in ninkan Gariiqaan ah isaga laftirkiisa hadda uu leeyahay war 60 jir yani waxaa weeye wixii diye macnaha maanta yani loo siin lahaa in nala siiyaan rabnaa. Kabtan Ayubow adigana yani waxaa weye ani adigii hadda noo tolotay camal inuu leeyahay. Horta waxaan leeyahay Gariiqaan nin iska dhalinyarta xaafadu iska ahaa, siyaasaddii hadday noqoto meelahaas kolley haddu yani kuma badnayn, haddii xitaa uu galayena si dadban ahaan inuu u gala ma ogiin. Yani Daahir dadka liveka la fuulayena asagaa kamid ah, asaga hadda lala hadlayo ayaa kamid ah Daahir dadka liveka la fuulo. Haddaba marka Daahir wuxuu u baahnaa wacyigelin iyo wax u sheeg in wax loo sheego horta, laakiinse cid intay meel soo istaagtay oo Daahir runta kala hadashay ninkan waa markii saddexaad aa malay Gariiqaan uu intuu live soo fulay uu yani Daahir runta u sheegay, dhaha runta kilay uu dhahay waree waxaa ku dhex jirto mustaqbalkaagii, ubadkaagii, adigaba kuma wanaagsan, aakhiri adduunna kuma wanaagsane, bal waxaan iska dhaaf, mustaqbalna kuma haran hadde. Yani inuu runta u sheego qofka keliyo ka dhex arka waa horta. Yani waxaan arkaa dad badan oo yani waxaa weye dhaqaale raadis ah, markay yani gaajo soo qabato, oo kamid yahay ninka Cabdiqaadir Boos ah oo maalin dhaweyd Facebook intuu kusoo laabtay yidhi war Facebook aa lii kala kicin calaa shaydaan ku yaalle, maalmahan dambo waa lii waayey, oo yani xitaa ku calaacalayay war yani inaan muxaafad ahaado waxay dhaantay inaan mucaarad ahaadee, mucaaradnimadiidaas kaaga soo laabtay, isagoo weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliilayo, waxyaala noocaas oo kale kusoo galay. Isla habeen ku xigtay Daahir live ka soo qabsaday asagoo giftire iyo yani wax raadinayo, uu leeyahay war yani waxaa weeye xitaa war cimaamadda xitaa lagu tuuro isagoo uu leeyahay. Waxaa arkaysaa marka aad dareemi kartaa dad yacni sumcad raadinayo. Horta Daahir horta life lama soo koraan. Dad raadinayo mustaqbal iyo in adduun uu ka dambeeya raadinayaan life lama soo qabsadaan. Daahir marka yani dadku la xifaaltami jiray oo Kabtan Ayub uu kamid yahay, Shine Coley uu yani kamid yahay, wakaa maanta xaggey joogaan mataqaanaa? Waxay joogaan in yani waxaa weeye xitaa bal ha dhiiqaystaane, laakiin waxay ku dhiiqaysanayaan inaysan ahayn wax dhalinyartana wax yeeleen wax u yeeleenayo oo mustaqbalkooda ka haleynayo. Dhalinyartii waxaa weye noloshoodii iyo haddii ay noqoto dhalinyarnimadii ee ayaka macnaha waxaa weye inay qaataan waqtigooda loo baahnaa inaysan xitaa ka carqaladeynaynin, aysan noloshooda ay tahay kuwa la xifaaltamo siyaasiyiinta iyo haddii ay noqoto in maanta beel qabiileed iyo yani waxyaa haddii laga wada hadlayo intay meel isla koraan ay ka wada hadlaan. Daahir hadda life la koraa mid la dhahayo Hebeley Soysoy, mid la dhahayo Hani Shariif, waxyaalo macnaha markaa fiiriso aad la yaabayso, dumar oo ayakiiba nolosha intay ka dhaceen yacni qaati taagan oo xitaa nolosha qar ka taagan, intuu meel la fuulo wuxuu leeyahay caawa maxaa noo haysaan, yaa caawa macnaha lasoo qarxiyey, yaa caawa macnaha isfuray, iyo meel la fadhiya macnaha. Marka waxaad dareemi kartaa in dadkii horta loo baahna inay hadlaan inay hadda hadleen. Daahir waxaan dhihi lahayn dadka qayrkiisa ahaa, qayrka Alla kaa reeb waa habaarka ugu xune, dadka qayrkiisa ahaa inay maanta joogaan wakaa Shiine Culey maanta wuxuu marayaa hal bil gudaheeda mise 2 bilood gudaheeda inuu macnaha waxaa weeye uu marayo Yurub iyo Maraykan iyo macnaha iyo Africa, macnaha inuu saas ugu wareegayo isagoo wax dan aan u ahayn. Daahir muxuu ahaa Shiine Culey weligiis aan u bixin aan naqaano. Shiine meel walba uu tagayo dantiisa iyo wuxuu ka dhac arkaa keliya in isaga maanta wax sumcad u ribayo. Midda kale haddana hadalkaa la is dheeryahaybu, hadalka iyo yani waxaa weye hadal jeedintaa la is dheeryahaybu. Daahir markuu meel soo fadhiisto bal hadalkiisa bal hal mar si fiican u dhegeysta, bal wuxuu ku hadlo, wuxuu sheego, hadal jeedintuu sameynayo, yani xitaa falcelinta mararka qaar uu sameeyo, xitaa yani waa wax aan la yaabaysa markaad dareento aad saa u fiiriso. Horta waxaan dhihi lahaa ninka Gariiqaan ah, war wax la dhahayo macnaha waxaa weeye waxaan rabnaa inaan la xaaja dhigano, inaan la gargar dhigano iyo ninkaan diyadiis in la siiyaan rabnaa iyo horta meesha ma taagin. Horta Daahir wuxuu u baahan yahay in runta loo sheego, la dhowniyo dhalinyarta waad aafeysay, adiga mustaqbalkaagii macnaha waxaa weeye Yani waa yani ubadkaagii iyo yani waxaa weye xaaskaagii iyo adigii waad isku dheeshay, adduunkii waxaa weye waad ku silecday, aakhare wax kaaga ku yaalla ma laha in la dhahay ahayd. Laakiinse maxaa dhacda mataqaanaa? In macnaha waxaa weeye hadda meel intuu la soo istaago waxyaalaha hadda maanta aan ka sheekeynayn inuu ka sheekeeyo, laakiin cid wax u sheegto inaysan jirin oo inta meel la soo istaago, "War Daahir, waad qaldanta, waad edab daran tahay." Xitaa kuwa life la koraayo waxay ula koraan keliya gaajaa hayso, waxay doonayaan bese. Waa Daahir asaa sheegay, wuxuu yidhi markaan qaylisanayo, wuxuu yidhi aan ka dhacsanayo, way iga faa'iidaystaan buu dhahay. Oo boqorka Daahir imaaday, ugaaskaa imaaday, nabadoonka imaaday, Daahir u dhahay. Daahir intuu nabadoon ugaas ku noqday waa waxay kala weydiinayeen. Dad gaajo hayso ayaa Daahir mar walba muuqaalo iyo life iyo la kora ma ogeyn. Dadka sumcadda iyo sharaftooda macnaha aanan ku bedelayn shilimaad aan ognahay, horta meel lama koraan muuqaalo. Waxaa weeye in lagu agaag xitaa ma ay jeclo. War waxaan dhihi lahaa ninka garyaqaan ah, war ninkan dadku la xifaaltami jiray dib ugu celiyo. Bal xitaa ninka Kabtan Ayuub baa fariinta kuusoo dhiibo ku dhahay, war ninka Daahir ahaa waa uu isdhiibee, ee adiga ila xifaaltan uu kuleeyahay. Inta adiga laftirkaaga booskaas aad ku ordaysa iska dhaafsid, ninka Daahir ah booskaa dhalinyarta xitaa ka dhex bixiya. Bal walbo saasa hadda la qaatay. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaa noqda. Muuqaalka noolaa gariya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kale haddii aan ugu joogto aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.